Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariista Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana ehelka marxuumad Xildhibaan Aamine Maxamed ay codsadeen in baaritaan gaara lagu sameeyo kiiskaasi. Isbitaalka gobolka Hiiraan ayaa dhammaan ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiyadeynayay, sidoo kalena loogu duceynayay Allah u naxariistay marxuum Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Allah u naxariistay marxuumad Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana ehelka marxuumada ay dalbadeen in baaritaan gaara lagu sameeyo kiiskaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan oo ah isbitaalka xoogga qaybta qabuuraha waxaa lagu aasay, Ilaahay ha u naxariistay, marxuumad Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi iyo weliba nabadoonkii markii qarax lala beegsanayay goob qura ay ku wada geeriyoodeen, nabadoon Cabdulaahi Cabdi Jawiye. Waxaana aaska ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle iyo shacab kale oo Soomaaliyeed oo aada u fara badan iyo weliba ehelada marxuumiinta geeriyooday. Qaar ka mid ah eheladii ka soo qayb galay aaska oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore ka tacsiyeeyey gerida ku timid, Ilaahay ha u naxariistay, intii ku nafweyday qarxi ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in baaritaan lagu sameeyo kiiskii lagu dilay, Ilaahay ha u naxariistay, marxuumad Xildhibaan Aamina.
Waxaan filanaynina ma aha, filan waay nala noqotay ilaa iyo imankadan aan taagannahay. Wax aan filanaynay ma aha, laakiin qadarta Rabbi ayaa intaas ku dhacday, teeda intaas ku ekeed. Qof walbana waa dhimanayaa, geeridana waa xaq. Wax kaloo aan qaban karna ma jirto maanta. Waxa keliya awoodnaa waxay tahay inaan u duceyno walaasheen iyo nabadoonkii iyo xildhibaankii hore Cali Dhuux iyo intii ku nafweysay musiibada ka dhacday Beledweyne. Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah noo caafiyo. Dabcan haddee waxa dhacay say u dhaceen kulley waa u wada jeednaa. Haddee siday u dhaceen ma lama dhihi kare, waa laiskaga jeedaay. Kulley wixii baaritaan ahna waxaan u daynaynaa laamaha amniga, ayagaa aan ka warsugaynaa.
Si qaas ah ehelka iyo qaraabada aniga aan ka mid ahay ee ay ka baxday xildhibaanadeena qaaliga ah, waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Waxay noo ahayd wax walbo ayay noo ahayd. Waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee habeen iyo maalinba garab istaagay gumaadka lagu sameeyey xildhibaanadeenna iyo dadkii kale ee shacabka ee masaakiinta ahay lagu laayey. Ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxaan leenahay jazaak Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay cadaalad in la helo, in dhibaatadii ka dhacday Beledweyne baaritaan dhab ah lagu sameeyo.
Marka si gaara familka dhammaan waxaan leeyahay Aamino sabri iimaan Allah naga siiyo. Sababaha Aamino loo dilo waxaa ka mid ah Aamino inay ahayd cadaalad raadiska kiiska Ikraan. Aamino waxay sababtay kiiska Ikraan cadaaladiisa, si kiiska Ikraan loo aaso darteed ee Aamino kuweeda nafteeda ma ahayn meesha lagu dilay Aamino meel oo dad shacab degan yihiin ama madaxtooyada Hirshabeelle lagu dilay Aamino. Qof walba oo bini'aadan wuu dareemi karaa kiiska inuu yahay kiis siyaasadeedsan, lasoo qorsheeyey, la diyaariyey, wax badan la diyaariyey, laakiin waxay hilmaameen Aamino ajasheeda inay ku baxday oo ayaga sabab ay u noqdeen mar walbana ay dhimo lahayd Aamino.
Magacaygu waxaa waaye Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar. Waa suldaankii ehelkan dhintay, geeriyooday, gacan ka xaq daran dishay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatu Firdowsa inuu Ilaahay siiyo, samir iyo iimaan inuu dhammaanteen naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali bay ka dhinteen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ugu tacsiinaya, gaar ahaan ehelkii uu ka dhintaa ugu tacsiinaya.
Habeen horeyto magaalada Beledweyn intii ku baxday Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Gaar ahaan waxaan u tacsiinayaa xildhibaanadii labada ahayd ee meesha ku dhimatay iyo nabadoonkii qaaliga ahaa iyo eheladii intii meesha ku dhimatoo dhan Allah u naxariista ayaan leenahay. Xildhibaanad Aamino waxay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed tiiraayo aan la soo koobi karin, maxaa yeelay waxay ahayd naf u taagan mar walba u doodista dadka tabaalaysan.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ana waxaan Ilaahay uu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiyadeynayay, sidoo kalena loogu duceynayay Alla u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, maantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Tolman.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiinayay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka lagu tacsiinayay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa kasoo qaybgalay ehelka marxuumadda, musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano cusub oo ka tirsan golaha sharci dejinta 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka lagu tacsiinayay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23-kii bishan ku geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa maanta xasuuqii aada u foolka xumaa oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xildhibaanad Aamino iyo dadkii masaakiinta ahay oo meesha lagu laayay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, qalbigaana jabay, waa qaracansannahay. Hal Aaminaa la dilay Aamina, laakiin fariintay nooga tagtay waxay tahay keligeed baa la dilay, laakiin kumanaan bay ka tagtay ku fikir ah, xaq u dirir ah. Ayada waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, gadaasheedna uusan fidnayn. Ubaxeennaa jabay, qalbigaana jaban, laakiin waa ku samraynaa geerida Aamino. Waxaan nahay dad muslin, waa ku samraynaa. Waxaa naga baxay garab, waxaa naga baxday gacan, laakiin waxaan ka qaadaynaa geesinimo. Xaqa Aamino wuu dilaacay. Ninka Aamino dili muslin maaha, kuwa soo abaabulayna islaam maaha. Dowlad Ilaahay ha noo sahlo u aargudda matada iyo yatiinta iyo haweenka baryahan lala beegsaday in la gowraco. Ilaahay ha noo sahlo xukuumad timaada oo xaqeenna raadisa. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska Aamino, ehelada Aamino, walaalaha Aamino iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Aamino wallaahi walaashii gabar qaaliya ahayd. Kulley lagaga hari maayo dadkii Aamino u geystay dhibaatadaas, waana la isku laaban doonaa, baarlamaankana waa lagaga hadli doonaa, waana la garanayaa dadka Aamino dilay, dad aqoon loo leeyahay waayo oo kursiga u diidanaa. Insha Allah jawaab baan ka bixin doonaa.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ku sugnaa goobta.
Walaashay Aamin Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo, laakiin waxay ka tagtay taariikh aan hari doonin oo lagu dayan doono oo la yidhaahdo xaqa hadduu ka qarar yahay sibirka in lagu dhawaaqo ama laga hadlo.
Anu waxaan weli ka mid ahay dadka aan weli aqbali karin yacni in waxaas dhici karaan oo dad saas loo dili karo oo loo dili karo sababo ah maxaad maaragtay xorriyaddiina yani iyo u isticmaalaysaan iyo awooddiina. Marka waxaa aniga hadalkayga aan ku koobayaa Allaha u naxariisto Aamino iyo xildhibaankii kaleeto iyo askartii iyo ciidankii, dadkii shacabka ahaa oo meeshaas lagu xasuuqay. Waxaa intaas dheer in arrintan ay leedahay tuhmad ah oo la xiriirta gabadhaas in la beegsaday, loo beegsaday sabab doorashada la xiriirta ee kursigeeda. Dad badanaa meeshaas joogay sida la sheegay oo wax raadinayay, dadkii badnaa hadde gooni looma taarget garaynin arrintaas. Marka aniga waxaan qabaa ra'yi ahaan inay u baahan tahay in baaris la geliyo. Waxaa igu maqaal ah, anigoo ma hubo, in si aysan kursiga u helin dad inta meesha tageen ay isku dayeen dhaqaale inay ku bixiyaan in la dhaafiyo kursiga. Markii dambena reerkeedu ay go'aansadeen kursiga in ayada siinayaan. Waxaas oo dhan markii laysku xirxiro, xaqiiqdu waxay bixinaysaa ishaarooyin Tilmaamay bixinaysaa qof in la dhaafiyo kursiga loogu talagalay haddii lagu waayo recommendation ha laga daayo, oo lagu waayo in lacag lagu dayo in lagu reebo, oo laga waayo in looga reebo siyaabo kale iyo waxyaabihii baryahan lagu qoraayay baraha bulshada oo ku aadanaa kursigaas. Marka aad fiirisid, waxay dhalaysaa tuhun caadi ah oo ah inay u baahan tahay arrintan in baaris la geliyo. Ani marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah iyo adduunka dhammaantood in baaris aan ahayn kuwii hore oo hala baaro oo iska haray aysan noqonina, kayskan si fiican loo baaro oo la dabagalo, oo weliba baaris caalami ah oo ay ka qaybgalayaan hay'ado caalami ah in lagu kabo.
Waxaa nasiib darro ah marka in dad annaga naga mid ah ee siyaasadda nagula jira, ee amnigii waddanka qayb ka ah, in haddana ay tuhmanayaal noqdaan, amaba qaarkood intay iscelin waayeen social media waxyaaba cajiib ah ku soo qoraan. Insha Allah ayaguna wakhtigoodii aan la sugaynaa.
Ilaahay ayaa naga jeclaaday, laakiin Soomaali weyn haddii aan ka harno sidii gabadhii darteed loo dilay oo kale Ikraan ayadana looga haro, waxaan u malaynaya qof walba inuu isdiyaariyo maalintii lagu xijin doono, sababtoo ah waa la wada ogyahay inay siyaasadaysneed, waana looda fahmi karaa. Annagoo Shabaab dhinac naga dilaya, haddii siyaasaddiina la isku dilaayo, ayadana waxay noqonaysaa wax aad u murugo badan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka lagu tacsiidanayay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ka hadlaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Walaalayaal, dhammaanteenba waxaan iskaga tacsiyahaynaa arrinkii argagax lahaa oo xala ka dhacay magaalada Beledweyne, oo ay ku naf waayeen dad tiro badan oo kontomeeye gaarayo, oo hadda aan aad uga tilmaansanayno walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, oo ahayd gabar walaasheena oo kuliig aan ahayn muddo hadda almost 10 sano qiyaastii ah. 2012-kii baarlamaanka nagula soo biirtay. Baarlamaanku iyo xildhibaanada ayagoo dhammaantood waajibka sharciga gudanayay, haddana waxay si gaar u ahayd Aamino qof mowqifkeedana uu cad yahay, waxay aaminsan tahayna uu cad yahay, waxay ay rabtana uu cad yahay. Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dhammaanteenba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinkala soo qayb gala maanta tacsiyada walaasheen xildhibaanad Aamina Maxamed, oo runtii ahayd haliyey Soomaaliyeed, rajo weyn laga qabay, runtii ahayd hoggaan ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Alla subxaana wa tacaala waqtigeedii hadda soo geliyey, laakiin sida ay muuqato gacan ka xaq daran ay sababtay dhimashadeeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed insha Allah.
In kiiska laysu tacsiyeeyo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun keliya uusan ku dhammaanin, ee laga gungaaro oo ay noqoto mataqaanaa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogaadaan xaqiiqada dilkan iyo sida u dhacay, ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed ee hadda nool ee laga yaabo dilka inay ku xukuman yihiin, yacni waxay ku badbaadaan inay noqoto, oo arrintaas kiiskeeda laga miro dhaliyo loona wada istaago, iyadoo aan qof gaara aan markaas aan maaragtay aan looga sugaynin, ee ay tahay waajib annaga dhammaanteena dul saaran.
Wax aan qaadan doonno ma noqon doono insha Allahu tacaala. Cidda ay qusaysana way maqlaysaa, waana la maqlaysaa. Inta gaalalkayga fadhisana waa inta hadda xilka u taagan insha Allahu tacaala. Marka cadaaladdaasi waa la keeni doonaa, waana imaan doontaa walow bacda xiin insha Allah. Marka walaa naquul ilaa maa yara Allahu subxaana wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxana u naxariisto, Allaha cafiyo intii la dhimatay oo dhanne. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga laftigooda Allah subxana wa taala u naxariisto.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay ka mid ahay shakhsiyaadkii ugu firfircoonaa baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayadoo markaasi ka hadashay kulamo muhiim oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay si weyn markaasi u raadinaysay cadaalad helista markaasi Ikraan Tahliil oo ka mid ah saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxamed Tolman, Somali Cable, Nairobi, Kenya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga daahfuray adeega Haleel oo ah hanaan cusub oo fududeynaya gudashada xajka iyo cumrada, welibana qarashka si dhib yar loo bixinayo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Arrin waxaa jirta ay u yaqaanaan dhallinyarada iyo lacagtan waxaa isaga dhiibaysaa ha i wareerinin. Marka cimraha i wareerina soo baxday oo laleeyahay.
Dalladda xajka iyo cumrada ee Hunso iyo Premier Bank ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daahfureen adeeg hirgelintiisa iska kaashadeen oo lagu magacaabo Haleel, kaas oo si sahlan looga faa'iidaysan karo gudashada xajka iyo cumrada. Adeegan ayaa sahlaya in qofka uu iska yareereyn karo qarashka ama lacagta isagoo gudanaya xajka iyo cumrada, waxaana dalladda Hunso ay shaacisay in hadda barnaamijkan lagu daafuray howlaha cumrada. Adeegan Haleel ayaa la heli karaa muddada ay furan tahay cumrada, laga bilaabo bisha koowaad ilaa iyo bisha sagaalaad ee bilaha hijriga. Adeegan cusub ayaan u fududeynaya macaamiisha daneynaya inay cumraystaan bisha barakeysan ee Ramadaan in ay rukuman karaan si sahlan oo sanadla ah. Yunis Cismaan Axmed oo ah madaxa howlaha ee adeega Haleel ayaa madasha daahfurka kusoo bandhigay nuxurka adeegan cusub.
Hanso iyo Premier waxay daraaseeyeen oo ay arkeen sare u kaca ku imaanaya sektarkan xajka iyo cumrada si guud, qidaaca alxaji walcumra, in sanadba sanadka ka dambeeya uu ku imaanayo sare u kac iyo ziyaado dowlad, si dawli ah oo caalami ah iyo si local ah intaba. Caalamiyan, ixsaa'iyaadkii dowladda Sacuudiga oo aan soo bandhigi doono, saddexdii caqdiyo ugu dambeysay, laga bilaabo 90-kii, 2000, 2010-kii, 30-kii sano u dambeysay, in sare u kac xoog leh uu sameynayay. Sare u kacaas uu sameynayana dowladda Sacuudiga laftirkeeda ay aada u fududeynayso, qayb ay ka ahayd.
Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi oo ah guddoomiyaha dalladda xajka iyo cumrada ee Hunso, xubinna ka ah golaha sare ee adeega Haleel, iyo Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa xiriirka bulshada ee Premier Bank ayaa madasha munaasabadan waxay kusoo bandhigeen ahamiyadda adeegan cusub uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Mashruucan aan rabna caawa inaan daah furno, haddii Allah subxaana wa tacaala uu noo qadaro, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Haleel likhadamaati alxaji waalcumra. Waxaa iska kaashaday, sidii aada maqlayseen, dalladda Hanso oo anigu aan matalahayo iyo Premier Bank ayaa iska kaashaday. Wuxuu fikraddaasi ay tahay oo aan mashruucaas u soo bandhignay waa xajkii cumrada. Hadda xajka lama gaarin xilligiisii, laakiin bandhiggan wuxuu khaas ku yahay hadda xaaliyan waa cumrada si guud ahaaneed. Wuxuu leeyahay qaybo aad ogaan doontaan insha Allahu tacaala, dib aad ka ogaan doontaan, dibna laga sharxi doono, oo loogu talagalay in cumrada lagu fududeeyo.
Barnaamijkan caawa aan halkan u fadhino waxa uu ku saabsan yahay waa shirkadda Hunso iyo Premier Bank oo ku noqonayo sharaako sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn lahaayeen in dadka baahiyaha u qaba inay xajka iyo cumrada soo gutaan loogu fududeyn lahaa, oo adeeg cusub oo dadkaasi macnaha ay u baahan yihiin bangiga ugu soo kordhin lahaa, qaabab oo noocaas oo kale ah oo faahfaahinteeda aada u dheer tahay, oo insha Allahu tacaala macaamiisheenna sida gaarka ah macnaha aan uga faa'iideyn doono.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka qayb galay oo madasha ka hadlay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibi iyo xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan. Dhammaantood waxay bogaadiyeen adeegan cusub, iyagoo tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed uu faa'iido weyn u leeyahay.
Arrin waxaa jirta ay u yaqaanaan dhallinyarada iyo lacagtan waxaa isaga dhiibaysaa ha i wareerinin. Marka cimraha i wareerinaa soo baxday oo laleeyahay tartiibtaa isaga cimrayso, kiskisna isaga dhiib. Marka runtii waa wax aad u fiican in saa la isugu fududeeyo. Waxayna ku tusaysaa hadba horumarka la gaaraayo iyo fudaydka dadka loo sii fududaynaayo in loola sii dhowaanayo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fikraddan akhyaarta keentay.
Culimmada iyo garab istaagga culimmada iyo maaragtay siday u garab istaageenna aad iyo aad baan runtii caawa waxaa moodaa inay Haleel iyo bangigu ee culimmadii aad u soo fariisiyeen. Meesha ugu badan oo Soomaalida laga galo haddii wadaadada uu bishiyaan khatar way. Marka culimmadii in la keenay.
Oo caawa ay mubaarakeeyeen oo wasaaraddii awqaaftuna ka dambayn doonto. Runtii arrintaasna waa haleesheen.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu barnaamijkan iyo barnaamijka daba yaalla xajkaba inuu Ilaah ku guuleeyo. Wasiirkan aad buu u nasiib badan yahay in runtii mashruucyo badan oo soo socday muddo aad u badan oo hirgeli weysanaa in korkiisa ku waxaan u malaynaa habeenkii istiqaaro sameeya iyo ma aqaan habeenkii salaatuleilku tukadaan u malaynaa. Marka haddana sii wad si uu barnaamijka intiisa badan u sii hagaago hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Wasiirka waqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo hadal ka jeediyey daahfurka adeega Haleel oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhiirigeliyey islamarkaana uu taageeray adeegaasi cusub.
Adeega qiimaha badan oo runtii Haleel Service intii ku fikirtay ajir iyo xasano badan Allaha siiyo. Waa adeeg ummadda u qiimo weyn u leh, waa adeeg danyarta u adeegaya, waa adeeg cid kasta ee niyadeeda ay ku tiilay inay duyuufuraxmaan ka mid noqoto, ay xajkaa soo barakaysato kaabaya. Waa adeeg cumrada si gaara dadka masaakiinta ku taamaya usii kaabaya. Aad iyo aad iyo aadan kaga mahad celinaynaa inaad usoo daadejiseen shaqadii aad soo daadejiseen oo aad danyarta inaad u adeegteen aad go'aansateen.
Adeegan cusub ee Haleel oo la xiriira arrimaha cumrada iyo xajka, welibana si dhib yar qarashka la isaga bixinayo, ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Arday baratay shareecada Islaamka ayaa waxa ay ka qalin bedelatay Maxadka Faaruuq farciisa Bacaadweyn. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikaafi Caruuse.
Xalfadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo ay kaga qalin jabinaya arday baratay shareecada Islaamka Maxadka Faaruuq ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Bacaadweyne, gobolka Mudug. Waxaana kasoo qaybgalay culimaa udiin, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha Bariga Afrika, Jaamacadda Islaamiya, maamulaha dugsiga sare Bacaadweyn. Xalfadii intay socotay ayaa waxaa ardaydan lagula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda, waxaana halkaas loogu sameeyey ballanqaadyo ardayda kaalimaha koowaad ka gasha imtixaanka shahaadiga.
Macadka Faaruuq oo lagu aasaasay fikir iyo afkaar ka yimid bulshada iyo ducaadda magaalada Bacadweyn muddo sannadaha soo jiray, maanta waxaa ka qalin jabinaya oon sagootiyeynaa dafcaddiisii afraad oo ka kooban 28 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Ilaahay mahaddii weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaan arrintaasi marka koowaad uga mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa waalidiinta dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey in carruurtoodu maanta ay ka qalin jabiyaan. Inkastoo ardada maanta qalin jabinaysa ay ku jiraan arday waalidiin ah, iyaga laftirkoodu haddana arday ah. Waxyaalaha maanta sharafta noo ah ee waxa weeyaan aan macaahidda kale la dheernahay waxaa ka mid a ardada maanta noo qalin jabinaysa inay ku jiraan wiil iyo hooyadiis oo maanta ka wada qalin jabinaya Macadka Faaruuq. Sidoo kale inay ku jiraan waalidiin kale oo ardaydoodu horey uga qalin jabiyeen iyo qaar ardaydoodu ay hadda dhigtaan macadka, insha Allahu tacaala mar dhowna ka qalin jabin doonaa. Arrintaasi waxay farxad iyo waxa weeyaan wax lagu faano u tahay guud ahaan deegaanka Bacadweyn, gaar ahaan Macadka Faaruuq.
Macaahiddu waxay sahleen in la helo jiil baranaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, una baranaya nidaamka casriga ah ee la jaanqaadaya xilligan waxbarashadu ay tahay, liannaha waxbarashada hadda way guudhay, waxayna u guudhay nidaamka waxbarashada aad taqaanaan. Macadul Faaruuq markii la asaasiyey, xarun ahaan iyo farac ahaanba waxaa laga lahaa ahdaaf aad iyo aad u waaweyn. Ahdaaftaa waxaa ka mid ahaa in la diyaariyo oo la helo jiil diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaqeeya, in la soo saaro dad culummo ah, in jiilka soo baxaya mustaqbalkooda adduunka iyo aakhirada la hagaajiyo. Waddadii cilmiga haysaan intaa cilmi baranaysaan, hadda waxaad qaadateen fure, furihii baan idin siiyey. Waxaa la yidhi furahaas isticmaala.
Furahaas inay isticmaashaan, ballantiinu waa intaas.
Maraaxisha cilmiga oo kala dugdugan meel fiican baad soo gaarteen, sii xiriiriya, maxaa yeelay cilmigu wakhtina male, da'na ma leh. Qofka waxaa laga doonayaa min almahdi ila allaxd, marka dhabta la saaro oo la dhalo ka bilow ilaa inta iilka la geynayo, waxaa looga baahan yahay qofku cilmiga inuu barto, maxaa yeelay cid dhammaysay oo cilmiga ka soo horkalaabatay ma jirto. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qof kasta inbuu u joogaa, waxaa loo baahan yahay in lagu dhex jiro.
Galabtay la isugu yimid Maxadul Faaruuq lidaraasaat alislaamiya walcarabiya xaruntiisa Bacaadweyn keliya waxay daaran tahay laba arrimood oo kala ah: kow, in loo hambalyeeyo oo loo duceeyo oo farxadda iyo tahaniyadda lagala qayb galo asxaabtan iyo akhyaartan iyo walaalahan iyo ubadkan galabta halkan ku qalin jabin doona haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan idinku hambalyaynaynaa, ina kala qayb galaynaa, farxadda ina kula qaybsanaynaa wiilashan iyo gabdhahan ardadeenna galabtay Maxadul Faaruuq xaruntiisa Bacaadweyn ka qalin jabin doonta haddii Rabbi yidhaahdo. Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Gaalkacyo, gaar ahaan kuliyadda shareecada. Kuliyadda shareecada anaa afkeeda ku hadlayo, dhinkeedii ama hormuudkeedii ah, maamulkii guud oo jaamacadduna sidaasuu tahaniyadii iyo bogaadin inuu kusoo diraya. Marka maadaama Maxadul Faaruuq meel walba uu ku yaallo, xarumihiisa kala duwan ay Jaamacadda Bariga Afrika ay xiriir fiican iyo wada shaqayn iyo ka mid ahaanshaba ay la leeyihiin, waxaan rabaa arrin caado noo ahaan jirtay xafladahan oo kale markaan ka soo qayb galno inaynu halkan galabta ardayda la wadaagno. Ardayda dufcadan maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno, qofka u sarreeya ee kaalinta koowaad gala wuxuu waxbarasho free ah, lacag la'aana, muddo 4 sano ah ka helaya Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda shareecada.
Jaamacadda Islaamiya faraceeda Gaalkacyo, annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala ardayga kaalinta labaad gala inaan waxbarasho free siin doono insha Allahu tacaala.
Waad dareemi karaysaa ardayga maanta Macadka Faaruuq ka qalin jabinaya, cilmigaas iyo daraasaadka islaamiga oo manhajkaas tafatiran qaadanaya, haddana dugsigii sare ka qalin jabinaya, quality-ga iyo tayada bulshada dhexdeeda uu ku leeyahay iyo intifaaca ay bulshadu ka helaso, naftiisana uu ka helayo. Aad baan arrintaa u bogaadinaynaa. Wakhtigu waa gabaabsi. Hambalyaan leenahay haddaan nahay bahda dugsiga sare ee Bacaadweyn ardayda maanta qalin jabinaysa.
Dadka wax baranaya oo shareecada Islaamka baranaya oo reer Bacaadweynow, ta'hiir iyo raad waa inaad yeelataan, waa inaad raad yeelataan. Waa in ardada laga dareemaa wax baratay magaalada, waa in laga dareemaa. Weliba sharciga Islaamka ardada baranaysa waa in laga dareemaa.
Ugu dambeyntii, ardada maxadkan ka qalin jabisa ayaa waxaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen Maxadka Faaruuq.
لولا المعلم ما استقام لساني ولما علا بين الخلائق شاني. قبس من الأوار إن أعضاءه أسمو به ويزيد في إيماني. لا لا تكافيه الأنام جميعها.
ما توخينا من الإبانة عن مذهب إمام سيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم غير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Bacaadweyn.
Isbitaalka gobolka Hiiraan ayaa dhammaan ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Warkan waxaa faafahintiisa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Waxaa burbur xooggan soo gaaray dhammaan qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan kadib qaraxii loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay habeen hore magaalada Beledweyne. Adeegyada caafimaad oo bulshada ka heli jireen cisbitaalka ayaa gebi ahaanba istaagay. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in dib u dayactir lagu sameeyo isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan.
Intaas markaan ka gudbo, waxaan dhex taagannahay waa isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan oo isbitaal regional ah oo isbitaal gobolka dhan ka dhexeeyo, degmada Beledweynena ku yaal. Isbitaalkan oo isbitaal fac weyn oo dhismadiisii hore la dhisay 1933-dii, xilligii Talyaaniga uu gumaysanayay Soomaaliya, dibna loo cusboonaysiiye 86-dii, 1986 ilaa 88-dii, xilligaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay. Waxaan haddana mar labaad isbitaalka lagu sameeyey dayactir iyo hagaajin xilligii hadda u dambeysay oo biyo fatahaadii weyneed ee ka dhacday degmada Beledweyne. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa isbitaalka waxa soo gaaray waad aragteen, Waxa weeye muuqaal sadar muuqda su'aal ka dhan waxa soo gaaray waa aragteen. Isbitaalkii wuu baaba'ay, maanta wax ka nool ma laha. Qayb weliba oo maaragtay way burburtay, ha noqoto qaybtii gargaarka degdeg ah oo meesha ugu horraysaba oo lafteeda ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen dadkii dhaawac loo keenay meesha iyo shaqaalihii ka shaqaynaya oo ku dhaawacmay, iyo qaybaha kale oo isbitaalka oo iskugu jirto qaybtii bukaanjiifka, qaybihii bukaan socodka, qaybihii qalliinka, qaybtii maaragtay haweenka lagu dhalinayey, qaybtii carruurta nafaqada daran iyo dhammaan ambulance isbitaalka iyo qaybtii maaragtay meydka la dhigayey. Isbitaalka meel ka hartay oo dhibka maaragtay meeshaan ka dhacay ma jiro. Marka intaas laga soo tago, waxaan dhihi lahaa, aan u soo jeedinayaa marka ugu horreysa, ugu horreyn maamulka stateka Hirshabeelle maaragtay uu hogaaminayo Madaxweyne Guudlaawe iyo dhammaan maamulkaas inta maanta mas-uuliyadda ay saaran tahay oo aakhira wax laga weydiinayo, iyo dhammaan maamulka maaragtay federaalka oo aan marka ugu horreysa aan ka xuseeyo wasaaradda caafimaadka maaragtay federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan inta maaragtay xildhibaanada ah maanta xildhibaannimadii maaragtay maanta ku matalaya degmadan Beledweyne ama gobolka Hiiraan dhammaantiis ku matalaya, iyo dhammaan inta hay'adaha samafalka iyo dadka mataqaana muxsiniinta ah iyo dadka jaaliyadaha mataqaana ee ka soo jeeda gobolkan iyo dad kale oo islaam oo ka naxayo ka danqanayo maarata isbitaalka dhibka soo gaaray. Waxaan u dirayaa baaq ah in ay isbitaalka la soo gaaraan sidii wax loogu qaban lahaa, isbitaalkiina uu noqon lahaa isbitaal dib u shaqeeyo oo maarata dib u hanto shaqadii iyo adeeggii caafimaad ee gobolka uu hayay. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama isbitaalku oo maarata bukaano badan qaabili jiray, shaqo badan uu hayay, waxaana dhibkana Ilaahay u keenay, qadar Ilaahayna ay ku noqotay, wax mataqaanaa bini aadam sababana ay tahay. Waxaan dhihi lahaa, waxaan u soo jeedin lahay in arrintaasi loo kaco oo laga shaqeeyo isbitaalkii siduu dib ugu shaqayn lahaa. Waxaan kaloo dowladda hoose, khaasatan degmada Beledweyne, aan u soo jeedinayaa in maaragtay ay naga saacidaan isbitaalka. Way arkaan isbitaalka waxa qashin iyo qaraash iyo burbur iyo baabuur mataqaanaa baabuur gubatay oo isbitaalka dhex gashay.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.